Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaal, waa mar kale barnaamijyada SBTV iyo barnaamijka Mukhtaar America. Intii anaga barnaamijka an gudagalna, bal fiiriba mobilka hoos subscribe-king ee like talabtay waa tahay, taasna waa dhiirigelinta barnaamijka. Barnaamijka toddobaadka anaga siinka targalna ee amay ka mid ee.
Somo Mubaarak Maxamed, gudoomiyaha gobolka Vermont. Maanta may an fadheenay shir asaasi ah, gudoomiyaha Cabdixakiin iyo guddiga isla jiraan ninkuwe.
Gadoomiyaha Global Somali Bantu Council ee dalka Maraykanka, Mudane Cabdixakiin Cabdiraxmaan Siid Ali, iyo gadoomishe arrimaha bulshada Qaasin Sheekh Mohamed ayaa ayagoo wafdi ahaan ah kokooyan magaalada Burlington ee gobolka Vermont ee waddanka Maraykanka. Booqashadaasayto ayaa haddana may ahaytay booqasho oo si gaar ah oon la kulameen mas-uuliyiinta jaaliyadda Somali Bantu ee gobolka Vermont, kuwaasoo ka mid ah gadoomiye Somo Mubaarak, gadoomiye ku-xigeenka Macalin Sheekhow Xaaji Shaadir iyo ulmaa-udiinka qayb ka mid ah ee gobolka Vermont. Haddaba kulankaas kabacdashe ayaa shar ilbaabo nhirinya ka qabadan, kaasoo ayaga aan ka hadalaayan caramooyin oo ayaga markii doorashada oo jaaliyadda Somali Bantu gadoomiyaha laka dooradii oo Cabdixakiin Sakabay oo kashal aragto duwanaadan ayaa haddaba gadoomiye Cabdixakiin aramahaasayto tixiraac kusuubi markii barnaamijyo fara badan oo SBTV gana ayagana fakiyan oo si gaargaar nin walbo tabashadis bulshadan la wadaagi ayaa haddana may kulankan lanka lafaguraayay in aramahaasayto sidii hal lanka helo. Waa ko gadoomiyaha Sumow oo arrintaasi bal nin faahfaahi doonyo sidii wal in socdan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waaye Somo Mubaarak Maxamed, gudoomiyaha gobolka Vermont. Maanta may an fadheenay shir asaasi ah, gudoomiyaha Cabdixakiin iyo guddiga isla jiraan ninkuwe. Sacdo badana noogaadeen, laakiin shirka wixii una isla dhigni gadaalaha ka baha doone. Aad iyo aadna inisfahagni haddii Ilaahay dhaho, dhammaan intiina dhegeysadaas iyo intiina dhegeysado doontaba. Marka may fadaane ini noo war sugtan. Aad iyo aad yaa inisfahagni shirkaas oo kadhi gobolka Vermont. Intaas unbaa ka gabagabaaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidoo kale may intaasay siiraasiyey Xaaji Shaadir oo bal sidii wal injira asagana bulshada la wadaagi.
Somali Bantu meel kastoo isin adduunka ku noolena sin salaami. Salaanka bacdi, maalinta ay sanideerena dad walaalahayna ah iyo booqasho ninka kuweena in la dhaho Borish oo kukuwa stateka Texas iyo guddoomiyaha Cabdixakiim iyo arrimaha bulshada Qaasim iyo ninkuweena shira galni ka Vermont ahaan. Marka wal badan ka hadalni. Hadda wal oo hadda unugu maanta oo saas iyo iska rani la dhahaw ma jiro, laakiin wal badan oo productive ah iyo shirka saka bahi. Marka haddii Ilaahay dhaho haddana yani dhiigaseena yani, laakiin hadda wal unu hadda faahfaahin kale intaas ka biyaano ma jiro. Marka asalaamu calaykum.
Dhinaca kale, wafdiga gadoomiye Cabdixakiin la socdaay ayaa ka mid ahaay Cali Shiidaad Mohamed oo lankasaw Borish ayaa asagana ka warbixiyey socodshe oo kokooya ee gobolka Vermont ee waddanka Maraykanka.
Magacay may waa Xildhibaan Ali Shidaad Mohamed, Vermont rooga maanta ku suganya. Marka guddoomiyaasha dhammaantiin noo soo dhawaay, si faylinaan ku dhawaay. Marka walaalahan aad iyo aadan ka mahadsanyan barasadanta maanaa yani Cabdixakiim, guddoomiyaha Suumow, Sheekhow, Raasin, Shaadiri, Awali Ire, Muhudiin. Intaasa maanaa maanta yani isla fadhiina, si faylin soo dhawaayen. Anigana may kakooy gobolka Texas iyo kakooy San Antonio, Texas. Marka intan ka salaamay walaalahay, ka mahadsanyan soo dhaweyntiina soo dhawaayeen.
Isku soo duduube, kulankan ayaa lankala faguraayay aramo badan oo inta lankasokoobo karayna, kaasoo beryihii dambana ayaga social mediayada amaba SBTV ga sangmarsiyaayn qof walbo wixii asaga aragtada gaarka ee qabo. Dadkan ayaa aad iyo aad bulshada lanka kasaay Hadallada kulkulul oo inta badan oo lasdhaafsaday tan ayaa haddana kasabeega moyto. Maanta oo eta bisha afraad taarikh 18 sanadka 2026-ka ayaa ururka Somali Bantu Power Movement ka caleemasaaradoon magaalada Columbus, Ohio ee waddankan Maraykanka. Haddaba dhanka kale ayaa dadweynaha qaban ururkan hadeertan la kacaleemasaaroy gadoomiye Cambuulo ee magaalada Columbus, Ohio ee waddanka Maraykanka ayaa hoggaanka inka weyn nhaayan ayaa laleeya mas-uuliintan gobolka Vermont ee waddanka Maraykanka, khaasatan Maxamed Cabdi oo musharaxii horey, kaasoo asagana ka dhawaaqay in asaga maamulka garab dhis doonya gadoomiye Cabdixakiin. Day haddii adiga magaalada Nairobi aad ansafaroytuka weydiiyaytii minin ada degaaso mininkaas oo adiga dhibaatooyin fara badan marayti, haddii adiga mar walbo qof ada wacayti sidaada mininkale kinka buuggareeyo hadeertan xal maylan helay. Jirani Hope Global ayaa diyaarkii la eta in arrintaas koo caabato. Waa hal mar inta ada website-ka ku booqadaasa siska diiwaangeliyahaasa, kadibna mininkeeda fudoyto hor unka buuggaraysadaasoo kaasoo si kal iyo laab mininka usugoo diyaarkiin aya kiinkuso dhawaayow dunida dacladiya meel alle meeleeda ka fudoyto, hal qol, lama qol, saddex qol, afar qol iyo inka badanba iyo famil buuxo markii ayaga manin fadan ay diyaarkiinka dhig kortee. Waa uun Jirani. May sugoyto? Booqo maanta website-ka Jirani Hope Global sida in diiwaangelisato gurigaada maanta Nairobi ka fudoyto. Kolley hadeertan waxay ahaatoba Cabdixakiina la dooraday maamulshee sii socda. Mayna ka war helay in group jira oo yani dad asaasen oo may dhahayaan, qaarna may dhahooyana macaaradooyan maamulkii Cabdixakiin. Marka arrintaasay ada walka kahayte warbixin noo sii korte.
Gruubkaas may waa group oo dhalinyaro eh.
Haye.
Ilaa iyo 60 hadda ina la marooy qiyaase oo Somali Bantu walna baraden oo field kasta leen, dhinac kasta oo siyaasa nagato, caafimaadka nagato, dhinac kasta ka jiran. May kala ka jireena odayaal macquulgal ee Soomaali Bantu eh. Ulajeedada groupkaas lan dhisana ma eh Cabdixakiin lama aarado ama la dudumiyo, waxaas ma lan dhisne. Groupkaas may lan dhisay haddii oo walaagi Cabdixakiin maanta inta sheeni wal qabat waayo ina Soomaali Bantu beri haddana zero on ku bilaawne oo meelii iyo ruugayti la kasii socoto. Marka sidaas daraadii ayaa groupkaas lan dhisay. Groupkaasna hadda as-aasya dhammaaday, dokumentyaasha walaagaasay diyaar way. Mar dhowna marka may suubino rabne convention.
Haye.
Maka dheeradaw convention.
Marka tan ayaa dadweynaha dhaliilanka dhikadan kadib markii asagase ka muuqadii shir Professor Cambuuro hadda kahor ka qabaday ee magaalada Nairobi ee waddankaasayto Kenya, ayaa bulshada markii horeba filadayn in maamulkaasi xoogsho dhanbo gacantanka jara Maxamed Shabcaan. Haddana tan ayaa lama filnaanka eta bulshada qaarsho oo arrintaasi aadna anka welwelsnaayeen beryihii dhanba lasa dhaafay. Haddana taas ayadoo eta ayaa may wejisho laka dareemo in ayaga meel walan koren. Haddaba bal araga doonna wixii kuso kordhiisimo kulankan ka bacdashe, haddii wal meel isla dhiki iyo haddii kalaba. Aadan kamaadsantan haddii adiga dhammaadkasa ila deerti, may ku codsadaan in adiga bulshada la wadaagto barnaamijkayna mar walbo. Haddii adiga barnaamijka SBTV oo kiinsa deeroynana mar kastana hadda dikinka horeytaad aragoytanana bangaleelka ayaa taabadaase, subscribe-ka taabadaase, like-tana maywe waa dhiirigelinta anaga markaasay nin eta. Aadan kamaasantan, wabilaahi towfiiq, amaanaala. Sog barnaamijka walima dhammaane ee may raba inaa siin raasiyo Ali Shidaad Mohamed oo lankasow Borish ayaa inka warbixiyey mar aniga kula kulami magaalada Burlington ee gobolka Vermont, kaasoo asaga in sheegay in ayaga gadoomiye dooraden gaar ahaan magaalada San Antonio ee gobolka Texas. Ali Shidaad ayaa dhahay in asaga aya xildhibaan ahaan oo kuwa markaa mitalaayan shacabka reer San Antonio oo doorashada hegshe. Haddaba kaas oo markaasay asaga inka warbixiyey hadaloodhyana sidan ayaa ka mid ahayn.
Magacay waxaa waye Ali Shidaad Moxamed, liinkasaw xildhibaan Ali Shidaad Moxamed.
Se xildhibaanka nagatay?
Xildhibaan maana dadweynaha in dooradeen maana yani San Antonio.
Okay, San Antonio deganta miya?
Ah.
Oo gobolka Texas.
Texas degan, haa.
Marka maamula siin dhisan yahasan?
Anaga maamul oo hadda maamul anin dhisan yahay, marka yani oo gadoomiyaha oo Jabriil Mahadi ninga anaga doorani.
Ama dhisteen maamulka?
Waqti dhow le dhisni maana yani.
Horaan maamul ma qabaan jirna miya?
Horaan maamul qawaayni, marka yani maamulka soogo yani kastoo yani accident yara noo dhii, marka yani kan hadda maana yani Suubsani, haa.
Hadda suubsateen? Marka heer San Antonio ahaan lewa mise Texas dhan wey?
Ma Texas ma, San Antonio ahaan lewa.
Dadka kalena kuwaran ba ayagana qabana?
Dadki kale maana yoona sugoyni marka yani walaalahan ee maana yani Houston, Fort Worth, Dallas, Amarillo.
Hadda gadoomiye guud isin qabtana oo heer Texas ahaan isin siin matalaw oo markii gobol ahaan la dhaho gadoomiye qabtana oo wiin ah?
Gadoomiyaha wiinka hadda sugoyni marka yani hadda sameyno rabna haddii Ilaahay indiin.
Hadda ka shaqeeyo
Shaqeeyoyna, haa.
Waa tahay. Marka bulshada oo isin amal markaas maamulsho saas amal gadow gadow ay may dhahaas in ayagana maamul suubsadaan?
Haa, iniyo maamul suubsadaano oo maana waxay dadka ka jaraano maana qorsho dhiigun weelano. Marka yani meeramne way haddaa injiraan maana together may la fado yani dadka dhaman waa in lisdoo dheego oo liska hirinaado together hal maana yani mowqif lehaano haddii Ilaahay indiin.
Insha Allah, aadaa mahadsanta mudane.
Waay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Isku soo duuduubo, Soomaali Baantooda ee dalka Maraykanka ayaa aad iyo aad shahuurtiyo inshalkiisanta kadib doorashadii lakadooradii gadoomiyaha Soomaali Bantu ee dalka Maraykanka, in nin walbow haddii wixii ka dambeeyey indhoodhi an cadinyan in asaga maamul suubsado. Haddii asaga maamulka horay an suubsanaayay ka qashqashaadsanyana, may iska dayo in asaga hagaajisado oo maamul lala xisaabtamo miiska sasaarado, halka dadka qaarjo mar horeba dhisanaayeen maamuljo dhisanaay waaba kuwa markaasayse ka dhex muuqdeen intii doorashada dareerayti. Arrintan ayaa andareerta ankama dambeynta in jaaliyadda Soomaali Baantuuda ayan hadda dad oo markaa lala xisaabtamo karo oo dad dadsho sakataben ayaga wal anqabada koran, kuwaasoo dhinaca siyaasadana si tartiib tartiibsan ka biiroyan, taas oo ayadanana horumar oo horaan lanka fikirayna eta. Intaasay keli ma ahan, waxyaabo badan ayaa jiran oo haddeertan aniga intasan ku kooba korayna, halka qaaryo dadka SBTV sanka werdhina laakinin si hoose aramooshoon dhammaysida, halka dadka qaarshona sida dadkan oo kale ayaga hadda suubiyan amaba aniga sida hadda niila wadaagan oo kale. Boorish ayaa iinka warbixiyey in ayaga gadoomiyaha dooradan la dhahaw magaashe Jibriil Mahdi, kaasoo asaga haddii wixii ka dambeeyey gadoomiye inagada doonya. Waa arran run ahaantii aad iyo aad faylanta waana ku dayasho mudanta, halka gadoomiyahan n ahayn gadoomiyihii Texas dhan metalooya, balse keliya ku koobanya magaalada San Antonio ee gobolkaasi Texas. Horay booqatay website-ka la dhahaw mnjtechnology.com. Waa website oo technologyga caalamka dhaqdhaqaaqsho aad iyo aad la socda, kaasoo xiwiyo fara badan baaha bulshada an qaban suun kordhi. Website-kan ayaa haddii aad booqato may ka hela doonta waxyaabo fara badan oo adiga inta badan an baahnayti in asiga koo caawi doonyo. May inta badan tabi jirnay Jirani Hub, laakiin arrimooyin fara badan oo bulshada baahday oo markii la ogaaday lakusu kordhiyey ayaa website-kan ka dhex hala doonta, kaasoo ka mid ah Content or Bit AI oo an qaabilsan yahay haddii adiga dhinaca farshaxankaasoo sawiraanta iyo haddii adiga lakin heesiyo rabo amaba boorar lakin qoro adan baahanta meelasayto fursad yaa yaala oo ka heysisidaasa businesska. Jirani Hub Globalna waaba midii inta badan isin kasoytan oo bulshadana baaha markaasay ayaga ka qabaayan, haddii ayaga safaraayan, sida haddii minin iyaga an baahanyan higa ka dalbadaayan ama si toos iyasan la hariirayan, kuwaasoo minusho markaasay lan diyaariyaw oo ayagoo diyaaran ay unba ayagana galaayan. May kale oon ka maqnayne Grand Master Tool. Grand Master Tool ogsuntan dhalinyaro fara badan may jiraan dhaqdhaqaaqi adduunyada ka shalwadan, haddii ayaga UN la shaqeeyan, haddii ayaga isbitaalooyin amaba dowladda la shaqeeyan, haddii ayaga urur qaban, haddii ayaga NGO qaban, ayaa haddaba lacag fara badan oo ayaga lanka qaadada jiri sidii ayaga dowladda macluumaad amaba codsiyo amaba lacag ayaga anka codsadan ayaa haddaba sunkoowe website-kan, kaasoo muddo gaaban qoraalkii iyo wixii ayaga codsadaan isla meela ka halaayan, kaasoo un fududeeyo waqtiyo fara badan ayaga ka beeldarooba jirana badbaadiyo. Platz Odds waa mid oo lan baahnaay bulshada qaaryo han la socdaynaba. Dad may jira tumaaliyaal ayaan, dad may jira harqaanlayaal ayaan, dad may jirana farshaxanyaal ayaan, iyo dad may jirana dukaanlayaal ayaan, amaba qaab ala qaabkii adiga markaasay ganacsigan kasoyto meelan mayway galaase website ya suubsadaase adduunka dhan lakiin kala socde. Adigoo haddaay customka tutuug jirti sidii ayaga kinka koyan amaba boor suubsad jirti ama dadka sheeg sheegi jirti, balse kan adduunka ayaa si automatic lakiinka hire, adigoo customer badanna si degdeg adan halaasa. Dadka in inta badan maqaahidley way, haddana customkana ka yarye, waana ma jecleen in ayaga custom suubsadaan, laakiin kan waa midkii adiga riida fuli lahaay wey ama bahamiga. Haddaba isku soo duuduub, intaas dhan may ka heli kortee www.mnjtechnology.com.